Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada akhyaarta sharafta le, noo soo dhawaada, welcome. Waa Maamo Waana iyo mar kale halka aan joogno as usual waa channelkeenii Maamo Waana iyo saaxiibada qaaliga, saaxiibtinimo wanaagsan, welcome. Waxaan saaka loo adeegoyaa ama mar walba loo adeegaa ama badi loo adeegaa qolalkeena hoose, Dabiib iyo Dadaal. Soo dhawaada reer Dabiibow, soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa maanta inaan insha Allah inoo dulmaro waxtarka ama waxqabadka loogu talagalay faa'iidada qolka dhalaanka. Qolka dhalaanka ma u badni, laakiin inaan u badnaado way tegaysaa insha Allah, Ilaahay idankiisa. Qolka dhalaanka horta waxaa loogu talagalay laba waxba. Gabdhaheena Ilaahay ilmaha u guntay ee reer Dabiib ku faa'iiday Dabiib iyo Dadaal, horta inay ka faa'iidaan waxyaabaha dhalaanka loo gato, adeega dhalaanka, ilaa waa noole, waana ilmo yaroo soo barbaarayo, loo rabo wax walbe. Arrinka kalena in lagu dhisto moralka intiina isdiyaarinayso. Waxaa la yidhi shimbirba shimbirkiisoo la duulahaa la dhahay. Dadka isdiyaarinayo kulli waa isku qaab. Hadday isku diyaarinayaan hormoon iyo caado, hadday isku diyaarinayaan Ilaahay baa siiye ilmo inay dhalaan ama Ilaahay baa bixiye inay ilmo qaadaan. Sasaanka marka trying to conceive, inaad uur qaado, inaad ilmo dhasho, inaad ilmo korido, that area oo having a family ah wuxuu u baahan yahay moral dabacsan. Okay, waalidka waa aragteen, waa nugul yahay farxadda, beer wax dhalayaa la dhahaa. Waxyaabaha babyga quseeyo, qosolka, farxadda, lacayaarka, hadalhaaqa, hadal hadaaqa babyga, kulli wuxuu kuu abaabinayaa inaad noqoto, Ilaahay idankiisa, insha Allah, the next mom, hooyada soo socota mustaqbalka, ama uurka ku sid ama qalbiga ku sid ilmo ilmo iyo afaarahooda. Marka waxyaabaha dumarka u nugul yihiin baa waxay ka mid tahay haddaad ilmo niyeysato la hadaaqa ama ka warhaynta awlaadda. Hadda nin raga hadduu ilmo niyeysto ama ilmo jeclaado ama ilmaba jecel yahay, hadduu ilmo ka agdhadhawaado, fiirfiiriyo, uu ag istaago, uu ilmihii ka agdhawaado, waxaa lagala dhacaa ninkii ceeb, cibaaro, nin weynoo saqajaana, nin ilmo jecel, nin ilmaha maasaha dhalay. Nimanka ilmaha waa laga fogeeyaa because waxaa isku dhow nin ilmihii qaluubtiisii jecel, ilmo ilmo ama ha dhalo ama qof kale ha dhale, ilmaba urnugeylo oo ilmaba jecel, iyo nin saqajaan sameeyey oo ilmihii ku xadgudbay oo aqligoodii ka faa'iidaysto oo ilmihii da abiyuusay. Laakiin qof dumara lagama fisho mid taraaraxday oo adduunka Ilaahay ku cadaabay oo hadda qadka goosatay ma ogi, laakiin waa qofkii dhalaayay uurkan ku qaadayna, ilmihii baa nagu jiro, ilmo kuma saqajaano ka alla magan. Laakiin qof crazy oo shaydaan qaatay waa halkeeda. Marka hadday noqoto ilmo barbaarintooda, macallimiinta dumar ay u badan yihiin. Hadday noqoto gadgadista dharka iyo toyga ciyaalka iyo waxyaabaha ciyaal ku cayaaraani, dumaray u badan yihiin. Raggada way jiraan oo risaq Ilaahay ka geliyo, wax kaloo qabta waaye, laakiin inta badan ilmaba markay noqoto, adduunka xataa u fiirsada, bugaagta ilmaha inta badan hooyaa qorto ama qof dumarahee ilmo jecel ama dhali weydo Ilaahay u qorin amaba dhashay ka kala koreen amaba weli hooyo ilmo korsanaysa ah. Designka dharka ama materialka dharka laga sameeyo ciyaalka inta badan dumaraa design gareeyo oo soo saaro. Marka wax badan intaan annaga leenahay daryeel adduunyo ayay ubadkuna leeyihiin. Hadday taa wax loogu qubeynaa, hadday taa wax loo marinaa, hadday taa waxay xiranaan, hadday tahay weelay wax ku cunaan, hadday tahay waxyaabaha loo isticmaalo barbaarintooda, wax badan ay ilmuhu leeyihiin. Marka aragtida ilmaha waxaa la yidhahdaa dumarka hormoonkooda ama kacsan yahay ama dhacsan yahay ama howlgabay, ka agdhowaashada ilmaha qofka dumara ee hormoonka ka qaribmay way u fiican tahay. Sidoo kalena inta badan markaa baby aragto maxaa dhahdaa? Maasha Allah, okay, Ilaaha ugu xamdinaya. Marka xamdiga Allana hadduu kaa carabkaaga u bato, de Ilaahay adna waa ku khayraa, baahidaada Ilaahay baa og mogta. Marka ilmuhu waa sabi, waxba ma ogo. Maantana waa maalin ilmo badan Lagu soo dhaweyn karo, because dadkii lahaa, dadkii dhalay, Ilaahay baa lehe, dadkii dhalay baa soo gashtay aaladda. Marka sharing is caring. Waxyaabaha ilmaha quseeyo, hadday noqoto kab iyo karin, fiidiyooyo, lahadaaq, funny funny, qolka dhallaanka waxaasaa loogu talagalay. Ee anigii baa ka howl gabay, waxaa igu batay howlaha igu batay. Marka qolka dhallaanka inta badanna waxaa sameeyaa maba soo raaciyaba hadal. Waad aragteen intiina ka memberka adeega lendhigaa waa iska baxaa. Adiguna ila garo intiina Ilaahay u guntay ama intiina balaangaraynayso. Qolkaas waa iska isbeer, maaha qol qof walba u baahan yahay. Fara ku tirisaa mar walba baahi ay ka gashaa, laakiin waa qol haddii maanta Ilaahay ilmo kuu gunto aad rabi lahayd inaad member ka noqoto. Intiina memberka ah, qofkaanan u baahnayn cod iyo reeb ee ku jiro already intiina ku jirto waa dhigi kartaa qolkaan iga xir, because dadka qaar, gabdhaha qaar ee nala joogo dabiibka, ilmahoodii waa u koreen, ilmana uma soo gelin dabiibka. Dabiibka waxay usoo galeen inay isqurxiyaan, inay isnaanaashaan, inay isnafaqeeyaan, afaarahaasay usoo galeen. Gabdhaha qaar xaas ma aha, qolalka xaajiga ma quseeyo. Waxay dhahaan, "Maama, qolkaan iga xir," waayo haddii uu soo galo wax odagii quseeyo, adna odayba aadan haysan, xoogaa waxaa laga yaabaa inaad dareentid inaad meel qaldan joogtid camal, no. Marka inkastoo waxyaabaha hadda hamada iyo dareenka iyo waxa u fiican howlaha qoyska gabdhuhu ay kaarka soo qaataan, fartiintooda markaa arkani qolkooda ila sheergaray aan u dhigo oo total private aan ka dhigay wixii hamad quseeyaba. Laakiin caafimaadka, ugxaanta iyo caadada iyo waxa u fiican, sidoo kalena cararayaasha u fiican yihiin, Allaha ceemo yeele, waa idiinsoo wadageliyaa say u noqoto wixii wax general iska ah, ragna quseeyo, dumarna quseeyo. Laakiin totally wixii oo private ee gogol iyo hamad baaba'day iyo waxaa xiisa gelintaasoo kale gooniya idinkaga dhigay. Marka qolka dhallaanka kuusoo haray, qolka dhallaanka haddaa adiga iska jeceshahay oo ilmo iyo hadaaqoodii waxooda, amaba gabdhaha babyga rabo aad tahay, Ilaahay baa bixiye, qolkaas ka agdhawaada idin dhihi lahaa. Weliba daadaawada albumkaas babyga, because qayb aan daawo loo haynin baa bogsooto, waa qaybta farxadda iyo hamiga iyo ma arkino arrimahaas. Haddii aad ka agdhawaato, waa aniga hadda kor idinkaga soo sheekeyo markaan ilmo niyeystay, ilmuhuna iga soo yaro daaheen, aniga dhan ah systemka ilmaha waqti siiyey. Waagaasaan ka hadlaayo internet ma jirin. Maxaa samey jiray? Marmar aan u degto cityga ama aan aado magaalada hoose, dukaanka Mothercareka la dhaho, reer UK waa taqaaniin, hadduu guuro hadda ma aqaano kole, ani waayahan baby intaan dhalay ma danahaas ma aadine. Mothercare aan dhex mari jiray ama dukaamada waaweyn markaan dhex maraayo, sida ma aragta dukaamada dharka laga gatoo kale, qaybta ilmaha baa iska dhex mari jiray. Sometimes waxaa jiri jirtay anoon ilmo ii joogin, laakiin Ilaahay ka rajeynayo, inaan shay ilmaha dharkooda aan soo gato, soo laalaabo, anoo weliba ka qarinayo Xaaji Macow, sababta oo ah nin Soomaali ma yaqaano gabadhaada ilmay niyeysatay ama xaaskaaga, ku sibood kala sheekayso, la niyeyso, u ducee, u weheliyeel nusu saac ama saacad, afaaro ilmo ka hadla, because aday ku quseeya. Qof walba wixii quseeyo unbuu hadal haya, sooma? Labadiinaba waa idin wada quseeyaa. Laakiin nin Soomaali waxaa laga yaaba inuu dhaho, "Oo ilmaba ma haysid, maxay tahay dharkaanaa gadaysid?" Labada shilinoo laga bixinayo inuu ma aragtay dhaho, like why? Ilmaha markii la dhala kabacdiyo rabaa in afaarihi ilmaha la raadiyo. Anigana waxaan aaminsanahay ilmaha Ilaahay baa waxoge, intaadan dhalin wax meel u dhigo, waqtigaada ku talagal. Waa shaqaynaya, haddaa shaqada ilmo uur ku qaado, shaqada ka fariiso, ilmahaaga u tur, like dheegaaga dhulka u dhaweey, duceyso Ilaahay inuu sharta ibni aadanka ha qabto. Isku day inaadan ku faanin uurkaad yeelate, isnafaqee. 9 bilood waxaa la yidhi waqti wax la tiriyay taagtood gaaban, hadday dhammaanaysaaye hadduu Ilaahay ku kala keeno, hooyo already moral ahaan ready noqo. Dadka the stresska iyo depressionka iyo kusoo boodayo waa dadka aan ready ahayn moral ahaan to become a mom, iyo dadka dabcan waa wax Ilaahay qoro, waa qadar Alleh, laakiin mentally we're not ready. We think we are ready, but you're not ready. You're ready markaad completely soo jeesato ood Ilaahay isku xirto oo duco badnaato oo jirka nafaqaysato oo hadal hadaaqa ilmaha, because ilmaha, once you become mom, marba haddaa dhasho, your whole life wuu isbedelay. Saa gabar u aheed oo heblaayo u aheed baa hal mar waxaa noqonaysaa hooyo, and you are mom to everyone.
Maama markaa niyeysanayay, I never had a baby. Anoo baby dhalinaa maama niyeystay, and I promised myself inaan weligay that tag of mama a haysana hadduuba Ilaahay ii qadaro oon maama noqdo. That's why markay noqoto inaan idiin shaqeeyey aan maamadii usoo xambaarsaday, because I always feel like inaan maamo noqonayo. Halkaasna maxay ahayd? Waa niyad. Niyadna daawo looma helo, daryeelkeeda waa iska dhaadhicin, waa sida jacaylkoo kale, waa nacaybkoo kale. Marka iska dhaadhici Ilaahay inuu ku siiyo. Ilaahay baa wax bixiye, Ilaahay kuuma waayin. Dadka qaarkood Ilaahay wax ma waaye. Dadka qaarkood oo dabiibka soo galaa ayagoon 6 sano dhiig ku dhacaba arag baa Ilaahay intuu saddex dhiig siiyo bay uur ka qaadaan, qadarta Ilaahay. Marka dabiibkaagana intuu jiro lama yaqaano. Marka dabca hooyo waa tii dabacsanaato. Hooyo markay hooyo ilmo dhashaa hooyo la dhahaa, laakiin markaa niyeysatid waa pre mom, waa hooyo, waa hooyada soo socotoo kale, waa niyaddii, mafahante? Waxaa ilmaba u raadinaysidbo, you feel like it, waa feelingkaaga, you're dealing with your feeling. Dareenkaagii ayaad la deal garaynaysaa. Marka dareenkaagana muxuu rabaa? Support. Marka hadal hadaaqa, la qosolka, oo diyaar garowda, lacag meel u dhigo, u duceyso, isku nafaqaynta, they all connected. Haddaad mid gabto, inkastoo dad wax kaloo badan haysato, aadan hanqaraarac noqonaysid oo uma hintinaysid, laakiin inaad wada haysataa way fiican tahay. Just like, let's say, ilmaa raadinay, laakiin farxaanad ma tihid, qof macbuusadaa tahay oo af adag oo qaylo badanoo, laakiin marmarkay kugu soo dhacdo ilma raadin, ah, waa rabi lahaa ilmo, taasna okay maaha. Saas ilmaa raadinaya, laakiin dheefba cuni maysid. Ha, iska rabi lahaa inaa ilmo iska dhalo, laakiin u kici maysid. Yah, ilmaa jeceshaa inaad dhishid, laakiin ilma dadoo dhanaa neceb tahay. Ilmo markii la sheegaba waa lagugu kacaa. Shaydaanka la iska naaro. No, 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 no. Ilmoo dhan waa inaa u nuglaataa. Dadka qaarkood oon ilmaha dhalin, Ilaahay baa bixiyo, ilmahayba la shaqeeyaanbo, ama waa umuliso, ama waa macalimad, ama meel unbay ka shaqaysaa, wax un ilmo quseeya ka shaqaysaa, laakiin isma ogee mar kasta waxay haysataa xasuusin ilmo. Gooray samada furan tahayne Ilaahay baa og. Marka ilmaba markaa aragto, haddaad ducaysato, laga yaaba Ilaahay inuu ducadaada ku aqbalo. Ilmahaasna aad tirahdid, "Maasha Allah, soo barbaar, baarakallah, soo weynow." Waxaasoo dhan adiga waxay kaa dhigay soft, adiga ku dabcini. Ilaahay inuu mar un waxaad adiga dhashay maamo kaaga dhigo ama siyaado Ilaahay ku siiyo. Laakiin dadka waxay dhahaan, "Sideen aniga ku furfurmaa?" Waa ogolaasho. Okay, relax noqo, niyeyso. Haddana wuxuu Ilaahay qorana waa halkeeda, qadar Alla waa mogta. Ilmaha hadduu Ilaahay kugu aaminto oo Ilaahay waalid kaaga dhigo, waalid kheyr qaba Allah naga wada dhigee, de waa halkeeda. Laakiin adiga maxaad wadaa? Daryeel. Marka qolka dhallaanka waxaa loogu talagalay in lagu indha doogsado, laakiin mar walba waa inoo xasuusin inaan Ilaahay ugu mahadino, Ilaahay inaan ugu shukrino, weydiisanana Ilaahay ilmo. Ilmo lama dhehe, ilmo kheyr qabo, ilmo baariyiin, ilmo saalixiin, ilmo Ilaahay nagu kadeedin korintooda. Waxaa layidhi dhalistooda kala celintoodaa ka daran. Marka ilmihii hadday baari ku yihiin ee caafimaad kuu qabaan, like dhiiggii dhimirkaba Allaha u kasta inay kuu noqdaan kuwii ayagana wax istaro, adiga ku taro, Islaamka taro. Maxaaba ilmo u raadinaybo? Maalintaad tabar dhigto inaa waxaa dhasho ay dhulka kaa qaadaan. Wax la dhalo iyo dhulkaa magan looyahay. Marka ma aha inaa dadkeena la raadinaa, dunida daafaheeda intuu Ilaahay qalqay oo dhan baa raadiso. Ilaahayna siiyaa. Allaha nala garab galo, ilmaheennana ilmo kheyr qaba Allaha ka dhigo, aamiin. Xawayaankaa ilmo dhalo oo ilmahoodana kaa jecel. Waa aragtee si xawayaanku ilmo jecel yihiin. So beer wax dhalay waxaa loo leeyahayne waa nuglaashadaas. Maanta daawada nuglaashada ma jirto adduunka, laakiin haddii dhiirigelinta lagu siiyo, adna aad Ilaahay weydiisato inaad qalbigaaga uu soft noqdo, laga yaababa hormoonka kacsan inuu kuu dego, because waa connected, waa wax isku xiran oo la dhahaa. Dadka baariga u ah danahooda, hadday tahay ubad, hadday tahay shaqo, hadday tahay daryeel, waa dadka guusha nolosha ka gaaro. Wax walba ood baari u noqoto. Anuu hadda shaqadeeda waa dhiirigelin. Haddaa xataa aan culaysyo dareemayo maanta oo kale, sanka ii xiran yahay, dhuunta ii xiranta oo kale, still I'm coming. Laakiin haddaan dangiigsado, ka waran, iga tag, maanta ma hadli karo, dhuunta i xiran, shaqadeyda baari uma ihi.
Ilaahumay laba qofood la i dhegaysato, ilaahumay 1000 qofood i dhegaysato, it doesn't matter as long as aan kaydkan derbigan YouTube idiin dhigaayo, I'm good. Laakiin maalinta adduunka ka tago, inta iga dambaysoy waad ogtihiin inaan shaqadeyda u hagarbixi jiray. Marka shaqo walbe howlay kaa rabtaa. Jacaylka haddaadan dhisin, oodan iska dhaadhicinin, oodan guubaabin, oodan ogolaanin, dee jacayl ma jiro. Dadka indhaha faraha ka gelina wardaga tagaa leeda, waxaa jeclaha male. Marka ilmo jacaylkana waa saas, waa inaa u nuglaataa. Xataa hadalka, anuu hadda idima lihi qaabka u hadla, laakiin marka ilmaha lala hadlaayo, hadalkaaga, codkaaga waa inuu soft noqdo. So markaad dhegaysanaysaan fiidiyoyada ama fiirsanaysaan, inta badanna waa from TikTok, markaa fiirsanaysaan ama YouTube iyo whatever platform aa kasoo dejiyo, fiiri the toneka, carabka tonekiisa, carabka dhadhankiisa fiiriya. Dadka ilmaha la hadaaqa ama dhalay ama u yimid dadkii ilmaha dhalay, the tone will change. Canug yar oo toddler ah oo ilmaha dhowrka sana, 2da sana, 3da sana, marka lala hadlaa waxaa la dhahaa waa loo kada loobsadaa ama waa loo fariistaa ama waa loo jilba jabsadaa, saa levelka canugaas u imaatid. Okay, because cunugii wuu kaa hooseeyaa. Adoo taagan canuga daa la hadashid, cunugii 80% waxba kaama fahmi karo because you above. Waa loo fariistaa. Okay, waa hee loo fariista. Hadda adiga waxaa iga dhegaysataa waa waano, waanadii aniga u fariistay oo hadda right now waa I'm sitting down. Laakiin haddaan ku dhakor anoo ordaayaan ku waaninaa, anigoo oo shaqo haysta oo guri dhaqanahan ku waaninaa, anigoo mashiino iga aqeelinayana ku waaninaa, anigoo ciyaale iga aqeelinayana. Waarta xawayaanka kulaasha ii joogta hadday qayqeeliso, sorry idin dhahaa, marmaray ii timaadaay hadal furta. Hadda ayaantan way iga leexata, laakiin ayaama dhowata zaa'id aheyd. Assalaamu calaykum hadday maqasho, she was coming, howle igu fure. Marka imagine that. Marka waxaa la rabaa wax walba in munaasibkeeda la mariyo. Ilma raadintu mararka qaar waxaa soo galayo in lagu xasuusiyo, Ilaahay ha kugu duwo, Allah nagu wada duwo dhabaane, cilaaj qur'aan oo aa laasimatid ama isquraamis oo aa laasimatid ood iska daba wado. Waxaa lagu xasuusinaa dheeftii la cuni lahaa ood iska daba wado, ayu nooc ee fertilityga qusayso. Waxaa lagu xasuusinaa soft iska dhig, baari noqo, qasab cidna kuguma laha, ka bax warkaas ay dhihi kartaa, laani waa kuwaani laale, qasab kuguma lihi. Iyo inaad aqbasho ood fahanto ilmadoonku ma aha kaniinigaa leeliq. Soomaalida khayr Allaha sii waa taataagan yihiin, kaniinigaa leeliq maaha. Kaniini markay noqoto de waxaad u liqaysaa danahaaga. Okay, kaniiniguna wuxuu noqonayaa, Ilaahay idankiisa Allah ka yeelay, kaniini anfacad jirka dhan u leh, qaas ahaan hormoonka u leh, caadeynta u leh, ugxaanta u leh, danahaaga iyo dareemahaaga u leh, waxaad ka cabanayso leh, haddana dabiici ah. Waayo waa quality, lacagtaadaana ka baxsatay. Hadduu Ilaahay kugu siiyana waaba sidaad rabtay, saa inaa adoo caafimaad leh ilmo caafimaad lehna Ilaahay kuu siiyo. Sax waa kaa. Marka wax walba oo dabiibka naga soo galo ku qaado. Haddaad adiga diiddo, de qof kalaa u fadhiyo. Okay, haddaad adigu diiddo inaad timahaada shallada dhex marido, iskaga kaa dhadheganaadaane alkuud ku ahaadaan, qofaa fooneynaya xariir u yihiin oo u malaysaa buruko oo gacanta ku haayo oo saliiddaa marina oo kareemkaa marina oo waxaan ku xirxira oo waxaan ku carfina. Qofaa timihiisa ku mashquulay saacadda ma laba maalintii ama markay noqotaba in laga shaqeeyo timaha, adigana ha kuu alkuudnaadaano. Okay, qofaa gacmihiisii korkiisa xariir ay u tahay oo leedahay 20 jir miyaasay u dhalaalayaan, 20 jirna waa dhali karaa qofkii. Why? Because time uu geliyey. Wax walba time ay rabaan, jacayl ay rabaan. Qofka nolosha kula qaadana waxaa laga yaabaa inuu waxba ka fahmin, inuu war badan u arko, inuu dood ka furo, inuu diido, laakiin adaa lagaa rabaa inaad saboodo dantaada. Okay, meeqa qaladaa aragtaa, meeqa dhusuqaa dhaqdaa, meeqa dhareeraa tirtaa, meeqa meelaa hurguftaa, meeqa cuntaa karisaa. Waxaasoo dhan waxaa u samaynaysaa waa howl loo baahan yahay. Somebody has to do it. Marka baby baby iyo hadal xadaaqiisii, I know inay the last tahay, laakiin dabiibka gabar kastoo ilmo doonahoo ballansato afaarahaas lay rabtaa. Haa, Ilaahay baa bixiye maamo, inaa ila shaqaysaan rabaa, dabiibii dadaalaan rabaa, inaan isdaryeelaan rabaa, inaan kaa nafaqa bartaan rabaa. Hadal hadaaqaas waa markaa ka hadashaba ilmadoon, qolkaas waa ku qoseeyaa. Laakiin maxaa la rabaa? Qolki inaa micnihiisa aqbashid, inaad jeclaatid, inaad u sabirtid. Haddaan soo badiyana arag, haddaan wax soo dhigine dhinacyo kalean kuu jiraayo igu qaado. Laakiin minutka aad aragtaa baby hadaaqaayo, laga yaaba inay samada furan tahay. Ilaahay bari. Anigana Ilaahay waxaan ka rajeynaa qof walba ilma doona ama aan la shaqeey ama yaana la shaqaynin in Ilaahay owlaad kheyr qabta siiyo.
Ay ku indhadoogsadaan, ay u wehel yeesho, ay maanta iyo maalin walbaba cidlada adduunka uga maarmaan. Maanta ilmo dhasho baa cidlo ka baxday. Cid kasta waa kaa tegi kartaa. Ilmahaaga hadduunan caasi kaa noqon, kaama tagaayo. Caasina waxaa yidhi albaabkiisa ma moogo. Soomaaliyaa dhahday, si kastoo canugaaga caasi u yahay, albaabkaa ku nooshaha ma moogo. Adduunka wuxuu ugu jecel yahay haddaa ka hormarto qabrigaaga inuu arko, waayo waa owlaadaadi, waa hilibkaagii. Waxa geed dheer iyo geed gaaban loo fuulaa, dhaqaatiirta loo aadaa, lacag loo bixinaa, loo haadaa, diyaarado loo raacaa, kaamirado layskugu furaa, nalo layskugu shidaa, iskaana loo maraa, dhiigag loo shubaa, Ilaahayna ku sarrifo. Marka sarifka meel soko Allah idinka siiyo inta Ilaahay aan weli ilmo siinin, inta siyaadada rabtana owlaad kheyr qabto oo saalixiina oo baariina oo saa u jeceshiina Allah idin siiyo. I love you so much. Qolka dhallaankana waa taa faahfaahintiisa. Inta fadhido adeega maanta iyo waxaa isku kiisoo raaci doonaa videogan. Ku nasta qolkana, micnihiisa fahma. Qof kastoo dabiibka soo galana, haddayna gabadha gooni u dalban inay dhahayn iga xir, ani waa kuu furaa albaabada dhan, waa idiin wada furaa. Kii aan ku anficin laakiin iga xir dheh, anna hawshasay iigu yaraatay, dad yar u fariistaan. Kullina xaqaa u leedahay, ogow, marba haddaa member tahay. Soo dhawaada, welcome. Mar walbana ducada haddaa afka ku haydo, Ilaahay samada ha kaaga aqbalo, waayo qofka ducada badan leh wuxuu helaa khayraad dadka aan ducaysan ay haystaan. Qalbigaa u qaboobo, Ilaahay buu taladii u daayay, tala waa tii Ilaahay. Ilaahay buu ugu xamdiyey wuxuu haysto, Ilaahay buu ka sugaa wax khayr leh. Taaseed waa inooya daryeelka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka dhallaankana micnihiisa fahma. Wax kastoo soo galane dhallaankaas iyo in laga weheshado oo lais xasuusiyo oo hadal hayntii babyga lahaayo baa loogu talagalay, wax kale looguma talagelin. So enjoy, insha Allah. Waa islaama dhammaantiin, isku soo noqod kale wanaagsan. Qolalka hoosaa maanta uu adeegoyaa iyo maalin walbaba intuu Ilaahay iga soo qaado. So enjoy. Intiina rabta inay memberka noqotani, nambaradan fartiin ku reebo saa qolalka u heshaan iyo daryeelkooda. Intiina ka ahna wada shaqeyn wanaagsan. Waa islaama dhammaantiin. Hee, waa Maamuwaano idin leh. Salaamu calaykum.